Maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo kala dhex galay laba beelood oo dagaal ku dhex maray deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne. Wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Dagaalkan oo ahaa mid xoogan islamarkaana u dhexeeya laba beelood oo walaala ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada dhaca galbeedka magaalada Beledweyne, sida deegaanka Beledulnuur iyo deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Maamulka gobolka Hiiraan oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, laamaha amniga gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay in ay joojiyaan dagaalka, iyaga oo kulan la qaatay waxgaradka labada beelood, kuwaas oo lagu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadda.
Markaan ka gudbo, anigoo ah Cabdi Sheekh Faarax ama nabadoon Cabdi Sheekh Faarax oo ku hadlayo magaca afarta beesha Jeele aan ku hadlaya, afarta oday ee Jejeele magacoodan ku hadlaya, hadday culummo tahay, hadday ugaasyo tahay maanta hadda ay naga maqan yihiin, haddii ay nabadoonno tahay, haddii ay dhallinyaro tahay, haddii ay waxgarad tahay, dhan kasta oo tahay anu afkooda ku hadlayo iyo culummada dhammaantood, waxaan diyaar u nahay inaannu qaadanno baaqa noola soo jeediyey ee aslaaxu baynunaaska walaalahanaga ay noo soo jeediyeen. Maamul iyo culummo inta ka dhexayso diyaar baan nahay inaan qaadanno.
Anigoo ah Bashiir Maxamed Musbaax, labadoon Bashiir Maxamed Musbaax oo wakiil u ah afar makanne, nabadgelyadii meesha ay noo keeneen maamulka iyo culammada oo ugu weyn yahay Shiikh Maxamed Nuur, waan qaadannay. Dhib ma wadna annaga. Waxaan jecelnahay in yacni ninkii wax ka maqan yihiin gogol nabadeed la dhigo, kuwada hadalno. Haddii annaga xaq wadno, xaqaas waa dhigaynaa. Haddiina laga wadane, dadka islaamka gobolka jooga, haddii ala kuuran yahay, aan arki doonaa. Aniga diin dulan wadnay, ninkii dulan wadabo, nabadgelyadii oo noola keenay waa qaadanay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa labada beelood ee dirirtu ku dhex martay deegaanada dhaca galbeedka magaalada Beledweyne waxa uu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaana wax kasta lagu dhameeyo isafgarad.
Anugu waan garanayaa marka haadhaad jiro. Waxaan idin leeyahay halkan maanta Ilaahay horta iimaankaasi ku hergesho, Ilaahayna shiddada haynaga xadado, asaa xadadi karee. Halkan waxaan u nimid kuna go'aaminay, siday caddeeyeen odayaasha iga horraysaba, labada jifo, labada reer oo walaalaha ah ee wuxuu xurguftu kala gaartay, in xabad joojin qolo walba fariisintoodii ciidamadii lagu celiyey ay ka yimaadeen ayaan waxgaradkii iyo culimmadii labada dhinac odayaashaan ku heshiinay. Gogasha la isugu imanaya, haddii culimmadu ay naga bogsiiso oo iyadoo ay ku filan tahay ama Jajeele iyo reer Makanne ay hoos u dhaqayaanna, faataxadaan ku soo kabaynaa, faataxadaan ku soo kabaynaa, weli aadaan ugu soo ducaynaynaa. Haddiina laga maarmi waayana, dadaalay naga ahayd, gogol baan dhigaynaa markaan lahayn.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.